Haddaad u soo saarato inuu Qoorqoor
War haddaad caytamayso aday kuu taallaa.
Iska bax, iska bax, waa nin wanaagsan, warkiis iska bax.
Galmudug anaa leh, haddaan kuu sheegaya, Galmudug waa dhulkaygii, dadkaygii baa degan, ehelkay baa degan, ummaddan madaxweynaha u ahay baa degan. Ma dhacayso, mana aqbalayo ummadayda xaqooda iyo dhulkooda in la aaso.
Amir, Amir, deganaaw, laakiin ma kaa yeelayno, laakiin
Ha igu odhan, iima sheegan kartid aniga, iguma odhan kartid reer waqooyi baa tahay. Anaa le Galmudug, anaa le waya.
Amir, Amir, dhegayso, deganaaw lahaaw, laakiin sharafka iyo cirdiga madaxweynaha kuma xadgudbi kartid, ku qabanayna.
Madaxweyne adeer ma yeelo, Muuse Biixi baanan ka yeelaynin.
Okay, waay Shaakir Ciise nagu soo bir. Shaakir, haye.
Farmaajo la barjeehayey xalay toole, Farmaajo la barjeehayey.
Propeller, thank you. Haye.
Beer waa mahadsan tahay, beer waa mahadsan tahay.
Madaxweynaha Galmudug, anigu in badan baan idiin sheegay, macnaha ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor waa meesha keliya ee mucaaridku ka soo baxay. Markaa Daahiro, waxaan ku dhilahaa si cadaalada uga hadal. Haddii markaa ninka Axmed
Shaakirow, Shaakirow, aflagaada madaxweyne jooji.
Sugde horta.
Shaakirow.
Maya, anigu aflagaada madaxweyne ma wado.
Waa qalad.
Sultan, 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 ma kaa yeelayno dhaqan xumadii aad ku haysa TikTok.
Qoorqoor ha caayin.
Sultan, ma kaa yeelayno.
Anigu Galmudug baan ka hadlayaa, Qoorqoor ha caayin, Qoorqoor kama yeelayo.
Anigu Qoorqoor ma caayin.
Wasiirka gaashaandhigga.
War Qoorqoor fiiri, iminka horta Qoorqoor waa baxayaa. Dhegayso, Qoorqoor Cabdulaahi Baarreexlila Salamaha booskiis lagu bedelaya, asaga waa baxay, laakiin waxaa laga hadlayaa see loo badbaadin karaa Galmudug kala tagga ay kala tegayso.
Ree Xaaji Saleebaanow, ree Xaaji Saleebaanow, niyo waa ku fashilanteen, xilkaa iska wareejiya markan.
Maya, Saleebaan, fiiri.
Hadli weydeen.
Horta Shaakirow, mid baan kufahansiinayaa. Habar Gidir iyo reer Galmudug way isku reexsan yihiin inay kursiga Saleebaan ay dhammaystaan, oo nin leeyahay Cabdulaahi Baarleex oo madasha hadda ka qayb guddi madasha isbedeldoonka Galmudug ka mid ah ayaa meesha la geenaya, waana weliba reer Muuse isku yihiin. Ma fahamtay? Marka taa wax dhiba kama taagna.
Daahir.
Arrinta laga hadlaya waxaa weeye, war ninkan macangaga ah ee isku qaatay wasaaradii oo dhan maxaa laga yeelayaa?
Daahir, inta gabar Galmudug ee nooshaa Qoorqoor waa joogaya.
Shaakir iyo Ehlu Sunna wa Jamaaca buu laayay, magtoodiina waa laga rabaa. Waa ninka keliya carruur laayay niyo, carruurtii wuxuu laayay Ehlu Sunna wa Jamaaca. Aniga laba qof.
Carruurta cayr bow laayay, Ahlu Sunna maa keliya, cayr bow laayay.
Waa ninka Habar Gidir burburiyey.
Cayr Iyo laba wiil oo dira baan u haystaa oo ku dhintay weerarkii uu soo qaaday.
Habar Gidir. Hadalka yaan laga gaban hadalka. Carruurta ninka laaye weeye.
Weerarkii uu soo qaaday.
Waa waa genocide.
Laba wiil oo dira baa ku dhintay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaa si toosa igala socotaan barta aan ku leeyahay Facebooka, Twitterka, YouTube-ka, websiteka Waaga Cusub iyo TikToka intaba. Waxaa sidoo kale iga daawanaysaan oo live ka ahay barta Instagram-ka. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV oo qodobada aan idinkugu hayo ay ugu waaweyn tahay maamul goboleedyadii Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo burburay kadib markii ay saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Mudug ay ku dhawaaqeen inaysan waxla sii qabsan karin maamulka uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor oo astaan u noqday musuq maasuq iyo in mataqaanaa kooxda Al-Shabaab uu gacan siiyo. Dagaallo qaraar oo ka dhacay gobolka Mudug ayaa waxaa dhacday in mataqaanaa deegaanka la yidhaahdo Baxdo iyo Wisilba ay difaacaan jameecada Ahlusunna Waljamaaca, isagoo markii ugu dambaysay Axmed Qoorqoorna hubkii loo diray ay dowladda federaalka u dirtay deegaankaasi gacanta ku dhigay una diiday inuu siiyo ama uu gaarsiiyo Wisil iyo Baxdo. Dhinaca kalena, gobolka Shabeellada Hoose ayaa u muuqda inuu ka go'ay maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen, halka sidoo kalena Bakool mataqaanaa laga soo sheegayo in ciidamadii ugu badnaa ee ka goostay ee ka gadooday maamulka Koonfur Galbeed ay halkaas ku aruursanayaan, sidai odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada u sheegeen TV-ga Universal oo goor dhawood baahiyey warkaas. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa culeysyo waaweyn waxaa ka haysta beelaha Hadamo iyo Leesaanta Baydhabo degta, kuwaasi oo ka soo horjeeda maamulkiisa. Waxaa sidoo kale sii xoogaysanaya taageerayaasha ama maleeshiyaadka taabacsan Mukhtaar Roobow Abumansuur oo horay u ahaa ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab, markii dambena laga afduubo magaalada Baydhabo xilli uu u tartamayey kursiga madaxweynimada Koonfur Galbeed. Sida muuqataahi, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor ayay xaaladda ku xun tahay.
Shalayna magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulankii ugu weynaa ee ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee ka soo jeeda Galmudug, kuwaasi oo la magac baxay Madasha Isbeddeldoonka Galmudug. Kulankaasi ayaa waxaa lagu gorfeeyey in ay Galmudug burburtay oo ay halis ugu jirto inay guud ahaan la wareegaan kooxaha argixisada Al-Shabaab oo kulaalaya deegaanka Baxdo iyo Wisil iyo deegaano kale. Axmed Qoorqoor ayay waxay madasha ku eedeeyeen inuu xiriir la leeyahay kooxda argixisada Al-Shabaab, waxaana taa sabab looga dhigay isagoo tan iyo markii uu tegey kursiga madaxweynimada Galmudug diiday in lala dagaalo Al-Shabaab. Kooxaha Al-Shabaab oo ku shaqeeya inta badan gobolka Mudug, gacan kuheytiisa la wareegaya Galguduud, sidoo kale qabsaday deegaano badan oo ka tirsan sida mataqaanaa iyagoo u soo jirsaday 10 kilomitir magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, ayaa waxaa la leeyahay Axmed Qoorqoor iyo Shabaab heshiis ayaa ka dhexeeya, mana oggola in la weeraro. Hase yeeshee saraakiishii odayaasha dhaqanka ganacsada gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa u dhashay beelaha mataqaanaa Sacad iyo Qubays, ayaa waxaa isku raaceen in laga go'o mataqaanaa oo laga soo horjeesta maamulka Qoorqoor, halka sida kalena beesha Saleebaan Habargidir ay wadaan ololihii ugu ballaarnaa oo ay uga soo horjeedaan maamulka Axmed Qoorqoor. Magaalada Cadaado ayaa waxaa u muuqataa inay ka soo horjeesatay hoggaaminta Axmed Qoorqoor. Axmed Qoorqoor ayaa horay wuxuu ugu adeegsan jiray mataqaanaa dadka deegaanka ciidamo mataqaanaa loo yaqaana Gorgor iyo kuwa Haram Cadda oo horey uga amar qaadan jiray maamulkii wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hase yeeshee sida muuqata iminka Axmed Qoorqoor gacanta waxba kuma hayo. Waxaa la leeyahay Qoorqoor haddii kontaroolka magaalada Gaalkacyo lagala wareego oo dhaqaalihiisa la hoosgeeyo mataqaanaa maamulka gobolka Mudug oo la yidhaahdo mataqaanaa waxba naguma leh, dhinaca kalena ay goostaan Reexay Saleebaan, waxaa leeyahay maamulkiisu dhaqaala darro ayuu u dhimanayaa oo si fudud ayaa looga ridayaa xukunka. Hase yeeshee waxyaabaha yaab kale waxaa weeye Qoorqoortan iyo markii uu yimid Galmudug ee uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug, isagoo xoog ku qabsaday, xaaladdu waa ay ka sii daraysay. Isagana waxa uu fadhiiso ka dhigtay magaalooyinka Istanbul iyo Muqdisho oo inta badan ma tagaba. Galmudug indhaha isku haysaa, Koonfur Galbeedna wayba ka daran tahay oo waxaa muuqata in beelihii deganaa gobolka Shabeellada Hoose ay gadoodeen, iyadoo la og yahay beelaha mataqaanaa gacanta ku haya magaalooyinka Baraawe, Markacadey, Shalaambood iyo mataqaanaa Afgooye intaba ee ciidamadu ay ka joogaan ee la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab. Haddaba arrinkaasi muxuu ku dhammaan doonaa? Waxaa hubaala inuusan Qoorqoor sii joogi karin Galmudug, waxaase hubaala inuusan Cabdicasiis Laftagareen sii joogi karin Koonfur Galbeed. Sababtu waxay tahay ciidamadii ay adeegsan jireen ee Haramcad iyo Gorgor ee dadka lagu caburin jiray ee lagu layn jiray maanta kama amar qaadanayaan, ayaguna ma haystaan ciidan ku filan oo Itoobiyaanku xitaa ma adeegsan karaan, Jabuutiyaanka ma adeegsan karaan. Marka xaalku sida muuqata faraha ayuu ka baxay. Laakiin qadka telefoonka ayaan dadweynaha u fasaxaya. Sidee u arkaan Axmed Qoorqoor oo Galmudug la degay oo maalintuu yimid ilaa iyo hadda xitaa golihii dowladaha hoose ee mataqaanaa Dhuusamareeb, Cadaado, Hobyo ee mataqaanaa iyo meesha leeda Guriceel ba diiday in la dhiso, Cabudwaaq diiday in golo degaan loo dhiso, ka soo hor jeesta dekadda Hobyo in la dhisto, ka soo hor jeesta maxjar mataqaanaa xoolaha laga dhoofiyey in la sameeyo, diiday warqadda leesinka ahaa? Hadday dadka Galmudug ku tushanayaan oo ciidamo gaara la sameeyey oo dekedii la dhisayo, inuu weli lugaha kusii dheganaado, uu ka macaasho oo ka ganacsado, siday u arkaan dadka Soomaaliyeed? Siday u arkaan Mukhtaar Robow waxa uu falayo? Siday u arkaan arrimahaasi oo dhan ayaynu ku eegaynaa doodda. Qadka telefoonka ayaa dadweynaha u fasaxaya. Bar TikTok ay igala socotaan, Facebook aad iga daawanaysaan iyo YouTube-ka. Ee qofka ugu horreeya ayaan siinayaa si dooddu ay micno u yeelato. Salaamaani, maqlaysaa?
Daahir Cabdulla Cawsow, ku salaama.
Waa kaa qaaday. Waaya, ninkii nin ka waran Galmudug, soo aragtaa ninka Qoorqoor ahaa?
Niyohow, horta madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor, niyohow, wax wuu qabtay, waxna wuu saxay, laakiin aniga inaan dhaleeceeyo ma rabo. Laakiin waxaa aaminsanahay nin wax qabtay oo wax qabtay. Haddii wax aad dhaleeceynayso, waxaan ku
Waaya, Qoorqoor muxuu qabtay? Waxaan rabaa in ay sheegto Qoorqoor muxuu qabtay. Ma golo degaan buu dhisay? Ma ceel biyuu sameeyey?
Ma wadda laamiyow sameeyey? Ma ballanqaadkiis dekadu ka dhabeeyey? Ma maxjar buu sameeyey? Ma xitaa caasimadda gole degaan male? Muxuu qabtay Qoorqoor? Ifahamsii oon ahayn u shaqeeyey Farmaajo iyo kooxdiisa.
Taniyow, Axmed Cabdikaari Qorqoor wax wuu qabtay, waxna wuu qalday, laakiin Axmed Cabdikaari Qorqoor inta 4-tii sano Farmaajo uu hayay amba 2 3 sano u dambeysay, minaha waxaa la degay arrin siyaasadeed oo maaragtay oo caasimada ka dhisan iyo waxaas iyo waxaas baa la degay, laakiin wax wuu qabtay, waxna wuu
Waxa uu qabtaan rabaa shacabkaa ku daawanaya. Sulaymaan, u sheeg dadka waxaasuu qabta. Hal qodob, waxqabad waa taqaanaa. Waxqabad waa horumarinta waxbarashada, caafimaadka, mataqaanaa wadooyinka, dekedii uu ballan qaaday, amnigii muxuu ka qabtay? Ciidanka baxday imaanayaan, baxdo ay imaanayaan, Shabaab waxay imaanayaan, Ceeldheeray imaanayaan, waxay Wasiir bay joogaan. Shalay ma joogin, ma imaan karin markay Arsoo joogtay. Muxuu qabtay? Fahansii, waa inaan ogaanaa. Amniga muxuu ka qabtay? Caafimaadka muxuu ka qabtay? Waxbarashada muxuu ka qabtay? Fahansii.
Okay, Daahir Cabdilcasiis wuxuu qabtay, wuxuu la dagaalay nimanka argagixisada ahayd, markhaati baa ka tahay.
Muxuu soo kula dagaalay? Day soo kula dagaalay? Wasiir ma tigin, ciidan ma geyn.
Waa hadashay, meegii ugu sharaf.
Haye, ii sheeg wuxuu qabtay waay.
Waxa waana kuu sheeg, laakiin meegii
Cabdullaahi, ku soo suldaan.
Wuxuu qabtay, wuxuu la dagaalay argagixisuu la dagaalamay, wuxuu ka saar waa ogeed dagaalada ka dhac, waa ogeed dekeda oo Hobyo dhismaa lagu bilaabay.
Xagee buu kala dagaalamay beeshaasaan su'aalnay?
Meeshuu kala dagaalama Shabaab shalay baa noo sheeg. Waa fiicanta, khayr Allah ku siiyey.
May, horta aniga horta Daar Alis horta iga sug, nin Hawiyaan aan qaldan fahantay.
Hadda ninkan adiga fiiri, Hawiye waa yahay. Fiiri, Calijeeb ku jira Hawiye waay.
Maya, dee anima ku dhahay dee.
Farxaan Qaroole Hawiye waaye.
Waxbaan
Nin Farmaajo u shaqaynayo oo la yidhi gobolka ku dheg oo Shabaab heshiis kula jiro. Fiiri, Baxdo ayaa dagaal ka dhacay. Waxaa la soo bandhigay inta Shabaab ay ku dileen culummada Ahlu Sunna, waa aragtay. Dowladda federaalka hub iyo qoryo u dirtay. Hubkii rasaasti loo diray waa qabsay, waa diiday. Wasiir wixii ka dhaca waa ogeyd. Puntland baa siisay Cabdibaryaal dhashiikayaal, isagaa qaatay, madaxtooyadu geysto, waa diiday. Waxa uu ninkan ka qabtay amniga ii sheeg.
Daahirow, ninkaas wax badan wuu qabtay, waxna wuu qalday. Bini aadan ah waxna saxin waxna qaldi ma jira, fahamtay? Marka
Waaya, qadka ay ku jiraysaa. Waaya Maxamed, haye Maxamed, ninkaa waa maqlaysaa Saleebaan.
Anigu fikradda Daar Calis uu qaatay oo sheegay, horta anigu waa aaminsanahay. Waxa weeye inuu cunaqabateeyey Suna wa Jamaaco, ma garanaysaa, hubkii iyo dhaqaalihii loo wadana uu yiri dowladda kamid maaha dowladeyda. Taas anigu waa kugu taageersanahay. Midda kaleeto, Galmudug uu ku haystana 4 5 sano, shantiisa sano inay u dhammaan doontaa u malaynaya. Marka ninkaas anigu waan kugu filan baana ninka iga koreeya si.
Okay, sidaasay u dhammaanaysaa. Hadda waa kaa saacad, waa kaceen, suugtooda soo saarteen, kontaroolkii la wareegayaan. Waxay dhaheen Qoorqoor dhulkan dib u dhacu sameeyey, anaga Shabaab baa ana kulaalaya, canshuurteen anaga qaadayno, nama matelo. Fiiri waxyaabaha Galmudug ka jira waxaa weeye, waa madaxweynihii aan ahayo wuri, wasiirkii maaliyaddan ahayo wuri, wasiirkii arrimaha gudahan ahayo wuri, wasiirkii amnigaan ahayo wuri, wasiirka dekedahan ahayo wuri, wasiirkii qorshayntaan ahayo wuri. Imise Wixii baa asaas ku qaatay.
Saas ku qaat.
Aawe wasiirka amniga? Aawe Fiqiga u ahay? Soo isma casilin, lama tigin. Ma wasiir buu magacaabay? Wasiirka maaliyadda Farxaan Cali Gababo u ahay, senataro noqday. Wasiirkii mataqaanaa dekedaha Saabir Suuriye u ahaa, xildhibaan buu noqday. Wasiirkii mataqaanaa bii'ada Saciid Siya Shirwac u ahaa, wasiir buu noqday. Muxuu sameeyey? Wasaaradihii caawe wasaaradihii? Wasiirka arrimaha gudaha xil ku qaaday Cabdiwaayeel, caawe? Waxa wasaarada ma jiraan.
Ninka
Asagay ma joogo, deegaanka ma joogo.
Meel madow.
Haye Kinga.
Daaro anigiisi.
Haye Kinga Celer, haye.
Ninka waxaa waa Faad iyo Farmaajo aa ka oo kar u ahay, waa la marsin jira adig. Marka dadkiisina waxa qabtana ma rabin, walba waxaa lagu geeyey xoog aa lagu geystay.
Xaqiiqada taas wey.
Dadka hadda Shabaab soo bandhiganaya hal mar.
War fiiri, agaasimo guud ma laha. Day dowladdan inta jooga, maalinta jooga ilaa hadda agaasimo guud ma laha oo wasaaradihii isagaa isku wada haya xilka. Day fiiri wasaaradda Galmudug.
Wasaaradda Galmudug Sacad bay matashay, Sacad bay matashay. Wasaaradda arrimaha gudaha Mareexaan bay matalaysay. Wasaaradda qorsheynta Ceyr bay matalaysay. Wasaaradda bii'ada Salaamaan bay matalaysay. Wasaaradda kalluumaysiga Salaamaan bay matalaysay. Wixii oo dhan meesha ma leh, wixii oo dhan meesha ma leh. Aawen wasaaradihii ma leh.
Daahirow, ninka waxaa ku furan barnaamij
Barakamale analaga wareejiyo.
May, may, may. Axmed Cabdikaari Qoorqoor waxaa ku furan barnaamij siyaasadeed. Dee bahasha qof kale waa in jaaras la siiyaa, waqti la siiyaa. Doorashaan ka soo baxnay, waa ogeed, dagaal baa Muqdisho ka dhacay oo Badbaado Qaran baa soo gashay, waxaas buu xalinayay.
Warba ninkaan fiiri, ninkaan ma arrimaha federaalka loo uu madaxweyne u yahay mise deegaanka uu madaxweyne u yahay? Dadku abaar baa hayso, caafimaad darraa haysa, waa ogtahay waxaa ka jira, amni darraa haysa. Isagu shaqada loo doortay Puntland, madaxweynaha Puntland oo madaxweyne ka yahay. Haddii wasiir is casilo day, hadduu wasiir calalqalla, hadduu wasiir isbedelo, hadduu wasiir is casilo, wasiir baa lagu bedelaa, soo maa? Dee ma samaynaya. Marka ma waxaan dadku daawanayaan madaxweynihii Galmudug, isla markaana ah wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, isla markaana ah wasiirka amniga Galmudug, isla markaana ah wasiirka maaliyadda Galmudug, isla markaana ah mataqaanaa wasiirka qorsheynta Galmudug, isla markaana ah wasiirka dekedaha gaadiidka Galmudug, isla markaana ah wasiirka bii'ada Galmudug. Dadku waxaas bay dadka daawanayaan.
Daahiro.
Ha.
Waxaa yidhi mugta aqligaaga badan soo yareen.
Ha.
Ninkaa marka aqligoo aqligiisa waxaa waaye dadka dhan inuu ka aqli badan yahay isku haystaa. Wax walba asaas ku rabo.
Daahiro, ninkaan isuu u sheegay kaar buu ahaa, kaarkana waa bisan jiray, haddana keligiisa waddanka ku soo haray, waxqabadkiisina waa aragnay. Marka waxaan leeyahay ninkaasi anigu waqtigiisa u dhammaadaan rajaynaya. Marka waxaa soo qabataa qof kaleto naga firka duwan.
Maya, ninka Axmed Qoorqoor wuxuu samaynaya mataqaanaa, si kastoo loogu suta dheereeyey, war golaha deegaanka dhis, war wasiirkiisa casir, wasiir ku soo bedel, meesha xaaraan baad ku timid, Farmaajihii Fahad baad u shaqaynaysay. Ma rabiyo, ma rabiyo, ma rabiyo. Afkuusaa u taagaa. Marka waxaa weeye
Maya, Daahir, horta ninka meesha in la geeye shaqi kuma jiro, fahamte? Meesha in la geeye ee Fahad iyo Farmaajo geeye shaqi kuma jiro oo aan ma dhahayo.
Dadkiisaa geeyey, dadkaa geeyey, maamulkaa geystay.
Maya, si kastaba ha loo geeyo, wax kasta ha la geeyo. Waraa waa aragtay wixii ka dhacay Puntland, wixii ka dhacay waa aragtay. BSF ta aragtay, fahante? Oo hataa heer madaxtooye ee duqeyna gaartay, fahante? Laakiin madaxtooyada Galmudug still weli lama duqeyn. Laakiin Axmed Cabdikaari Qoorqoor waxaa haysto siyaasada si ka waaweyn. Maxaa yeelay
Meelaha Ahlusuna weerar ku socday oo dadka lagu leenahay masaakiinta ahaa iyo culummadii.
Waraa fiiri ceebta lagu dhacda, fiiri haddaan reer Galmudug ceebta lagu dhacday. Waraa markuu yimid, fiiri markuu yimid, annaga maxaa haysana mataqaanaa? Guddoomiye ku-xigeenka mataqaanaa madaxweynaha wuxuu ahaa nin reer Galmuduga, ra-iisul wasaare wuxuu ahaa nin reer Galmuduga, mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare wuxuu ahaa nin reer Galmuduga, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee mataqaanaa golaha shacabka wuxuu ahaa nin reer Galmuduga. Wixiiba maanta male, wixii oo dhanba maanta male, lagu kala teg. Okay.
Xaggee bay taaganta ku dambaynaysaa?
Waxaa waaye wax kasta gacantii ku dhammaadeen. Fiiri, wax kasta gacantii ku dhammaadeen. Degaanka haddii maanta deeq la siiyo, suuquu geysana waa gadanayaa, Istanbul buu aadayaa. Hay.
Daahiro, taas ma aha. Daahiro, taas ma qaba. Waxaan qabaa ku sheega, ninkan waxaa haysto dagaal siyaasadeed.
Dagaalka siyaasad muxuu yahay? Yaa heesta Qoorqoor?
Maya, dhinac
Xaggee ka haystaa ii sheegde?
Anaa kuu sheega, dhegeyso. Dhinac waa ka haysto Ahlu Sunna Waljamaaca oo arto dagaal la gale. Dhinac waxaa ka haysto argagixisa ka haysto, dhinac argagixisa ka haysto. Horta sugdee, sugdee, dhinac argagixisa ka haysato. Haddana xur maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed xur maysan ahayn. Markuu Xashiiq yimid hadda kadib wuxuu qaldan waa hadda kadib fiiri, wuxuu qaldan waa dhihi karnaa Axmed Cabdikaari Qoorqoor wax baa qalday. Hadda wax kastaa la magacaabaa, dekedaa la dhisaa, wadooyinkaa la samey hoyo, hadda waa ku socotaa, dhaqaalaha la fasaxaa. Daahiro, bahashaa degdegin.
Maya, maya, Qoorqoor fiiri, Qoorqoor wuxuu la dagaalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalka saxayay oo doorashada wada dagaalku la gala, waa ogtahay. Cabdicasiis Laftagareen talaasulay, Qoorqoor baa la dagaalayay. Axmedoobe iyo Siciidan iyo Daarooda ayaa taageeraya ra-iisul wasaaraha, isaga waa la dagaalay. Waxa weeye kow, fiiri sow Qoorqoor usoo jabaan ku sheegayaa. Wuxuu yidhi waxaan taageerayaa Shariif Sheekh Axmed. Intuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur la shiray oo yidhi qadiyada Habargidir aan ka shaqayno, Yuu dhabar jibiyey. Wuxuu Shariif Sheekh Axmed taageeraya. Okay, waa nin fiican, nin Hawiyaa wey, ha taageero. Shariif uu la dega. Fiiri, qofka bitigaa la fiiriyaa ama kaynta. Hebel hebel maqashay, waa Kayn Madoobe. Kayn Madoobe maqashay?
Si fiican.
Ma maqashay nimaan sunniya lahayn ma xishoodo, ma sariigto? Ma maqashay? Shariif Sheekh Axmed, fiir ninkaas intuu sameeyey. Inta ninkaas Shariif Sheekh Axmed waa taageerayaa. Shariif waa la degay. Shariif uu ka leexday. Xasan Cali Khayre waa taageeraa. Xasana loo soo degay. Wareegi kalenta wuxuu yidhi Farmaajaan taageeraa. Farmaajona waa la degay. Okay, wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Saalax ayaan taageerayaa inuu guddoomiyaha aqalka sare noqdo. Waa la degay. Cabdi Xaashiyaa qabsaday. Wuxuu keenay nin la yidhaahdo Cabdixakiim Bidaar oo cayr oo iba dhowr kacaaw keenay. Wuxuu ninkaanaan taageerayaa. Ninkiina waa la degay. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi waxaan taageerayaa Xasan Cabdinuur, mid la yidhahdo kii raxaweenka ahaa ayaan taageerayaa. Wuu la degay. Haddana labadii ku-xigeen oo keensaday wuu la degay. Macnaha meel kasta uu tago hur baa ka dhacaya, hur. Marka maanta wiilasha kaymaha ku jira ee Shabaab la dagaalaya ya.
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, yaa la degdegin. Tubamalabaa soo socota oo la dhuuqi doona, fahamtay? Ayaa la dacaron.
Fiiri, dekedaa waxaa la yidhi dekedaa la dhisaya. Wuxuu yidhi Qadar baa dhisaysa dekedaan, Qadar baa dhisaysa. Leesinkii buu diiday ilaa ra'iisul wasaaruhu saxiixay oo xoog looga qaaday warqaddii lagu dhisaayay dekedda.
Daahir.
Wax fiiri, waxaa la dhahayaa meeshaan maxjara laga dhisa, xoolaa laga dhoofina. Wuxuu yidhi sheer ha laga siiyo 40%. Sideeba madaxweyne sheeganaya deegaanka oo 40% sheera uga rabaa meeshii xoolaha laga dhoofinaayo ee dadka mataqaana? Sababta addoonta markay alaabta ka keentay Imaaraadku waa inay wax celisaa, soo maa? Wax sii qaado. Doon buuxda imaane, doon faaruqa laabane.
Daahiro, fiiri, ani waxaan ku leeyahay tubamalabaa soo socoto, ayaa la dacaroonin.
Ama arko waaya Arizona asiya. Arizona, may maqlaysaa?
Aad iyo aad waa ku maqlayaa, Daahir Cabdulla Cali Sow, aada ku salaamaya adigoo qayb kale ah.
Haye, Haye, seed u aragtaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug?
Aad iyo aad runaantii haddii aan Galmudug ka hormaro, ninkan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, runaantii sida ku yimid anaga og, runaantii meeshaan xoog loo geeyey. Sida si kastaba ahaatee waxaa la doonaya inuu dadkiisu adeego oo mashaariic fara badan ayuu dowladda ka helaya. Runaantii haddii aaled xataa xildhibaanada lasoo saarayo lacag badan ba uu ka sameeyey. Marka ugu yaraan maadaama gabalkiisa uu soo dhacayo, waa inuu raad u tirto, runaantii waddooyin xataa sameeyo ama celal qodo si uu hadhow lagu soo xasuusto. Laakiin hadda waaba inuu Istanbul iyo Turkiya iska tago kale. Run ahaantiina dalkii Galmudugna wixii la siiyey, Al-Shabaabna aamoodid run ahaantii markuu imaanayo inay Ahlu Sunna meesha aad aad u fogeeyeen. Haddana aamoodid dagaal walboo la galo ina qoobkii sanadii halkaa uu soo tagaayo. Hadda xataa dowladdan federaalka waxay siisay ciidamadii oo run ahaantii jimcadii baxda. Aad iyo aad run ahaantii waxaa moodaa inay hubku la dagaalamto, hubkan waxaa moodaa inuu uu ka xareysay sahayda. Marka Qorqorna waxaa moodaa aad iyo aad inuu dhan walbana waxna ogoleen oo dadka reer Galmudugna sida ognahay wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga waxyaabaha dhan oo isku haysto. Marka run ahaantii waxaa maqli jirnay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka waxaa moodaa taana inuu waxay dhan isku wada qabsaday. Ha isku qabsada muxuu haddii uu wax u qaban lahaaya xataa dadyowga Sacad iyo Salaamaan xataa oo khilaafaad badan buu dhexgelay sidaa ognahay. Marka ayagaas xataa haddii uu beelaas walaalaha uu heshiisiin lahay oo kale, waxyaaba dib u doorashadiisa ka saacidaya. Laakiin hadda waxaa moodaa tagtay Barland ah Farmaajo si loo necbaayo kale in loo necbaa doonaa, saasaa moodaa jire.
Waaya Sanaad, haye Sanaad, see u aragtaa dib u dhaca iyo burburka ku yimid Galmudug iyo Koonfur Galbeed?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daahir marka hore, marka labaad abowe, horta Galmudug aan ka hadlo. Maaragta Galmudug siduu u imaado Axmed Qoorqoor iyo meeshuu shalay ugu imaaday labay horta kala tahay. Waa waraf iyo shimbar war isuma hayaan. Tala ahaan waxaan ku darsan lahay reer Galmudug inay aayahooda ka tashadaan, in lagu dulmiyey shacabka Galmudug kasoo jeedo. Maaragta maamulka uu iska ahay Axmed Qoorqoor nin u adeego maamulka hore oo burbure oo kaligitaliska ahay, lagu adeeganayo in shacabkiisa la laayo. For example, maaragta in markay Shabaab soo weeraraan uu Shabaab maaragta la safto.
Uu maaragta saanadeeni iyo wax dadkii waxgalka noo ahay meesha lagu baabi'iyo. Marka saas darteed waxaan ku talin lahay reer Galmudug intay dib iskugu noqdaan. Burbur dambe uma maaragta nooma muuqdo inaan maaragta usii fadhino, aan ka tashano aayaheena, aan Axmed Qoorqoor is dhaafino, maamul sax ah oo loo wada dhan yahay oo lagu liibaanana meesha uu nooga dhasho.
Waay, waa maasanta. Waay, tayib, tayib, Abshir, haye, tayib, haye. Waaya Maxamed, haye, Maxamed Cabdullaahi. Waaya Maxamed Cabdullaahi, ku soco.
Fiican tahay.
Ku soco, ninkaas waa buuqaya, isoo wacaya, ku soco, haye.
Daahir seeta.
Waa fiicana, see u aragtaa burburkan ku yimid Galmudug iyo Koonfur Galbeed?
Ni aniga gobolkayga ni Galmudug heer Xardheeran ka ahay, Xardheerna waa la istaxaa, Galmudug kale ayay tare niyo.
Hadda ilaa hadda lama xoray, dekadii lama dhisin. Ninkaani maalaha, ninkaani maad ka hadashaan, afka maad leedihiin. Waxaa mustaqbalkooda lagu ciyaarayo hal nin dambiil ku wato oo isku yahay intaasoo wasiir iyo madaxweyne isku yahay, madaxweyne ku-xigeen. Waa aragtaan, maxaa u aamusantihiin?
Niyo wallahi billahi niyo ninka la yidhahdo horta.
Yaa sugaysaa Xarardheere inay xoreeyaan iyo Ceelbuur? Yaa ka sugaysaan?
Wallahi niyo annaga le inaan iska xoreyna ee soo maa, laakiin annagii waxaa
Dadku hadday isku tashadaan waxooda way xoreysan karaan, laakiin wiil bay dhaba ka yimid kaama xoreynaya Shabaab.
Ah, wiil bay dhaba ka yimaadeen, masagaa ninka le dhinac kale asagaaba Shabaabe.
Asagaa Shabaab. Cabdirashiid, ay soo dhowo. Cabdirashiid, ay soo dhowo.
Asalaamu calaykum, Daahir Cabdille Cali Sowgaaya.
Waa ku salaama. Doonta mala socotaa? Doonta mala socotaa, Cabdirashiidow?
Daahir Cabdulla Calasow.
Soo adiyaa uma
Salaam ugaas.
Waa kaa qaaday. Just boy, hay, doonta mala socotaa?
Abwaan, waa la socdaa, aad baan ula socdaa dooda.
Waay.
Barnaamijyadaadana one by one aan ugu xiranahay. Nin aan inta badan ku daydaana tahay. Dabcan magacayga hadda inaadan aqoona laga yaabaa, laakiin haddaan kuu sheego aad aqoontid.
Waaya.
Niyo horta saa sheegtay, ragga kaloo iga horreeyey, asxaabta iga raalli ahaada, waxaan rabaa inaan soo koobo. Inta badan xaqiiqada in maaragtay indhaha laga qarsada maahan. Shabaab tabartooda iyo inta lagu xorey karo intaba dadka reer Galmudug way og yihiin. Aniga midda i qusaydana waa taas oon rabaa maanta inaan ka hadlo.
Waaya.
Laakiin dadkan iyo dad waxaa ku dhex jira dagaalku uusan ka go'nayn oo aan diyaar u ahayn in dadkaasna ka xoreeyo, oo raba inaan fidqalalo ku jirno, oo raba horumarkeenna iyo dekad inaan samaysano intaba aan noo ogolaynaa jira.
Waaya.
Dadkaas markaan garanaana iska xorey karnaa dadka cadowga ee nagu dhex nool.
Yaa waay dadkaas? Noo sheeg dadka cadowgaa, noo sheeg.
Dadka cadowgaa waxaa ka mid ah dadka mataqaanaa dhuuniga ka soo qaadanaya maamulada annaga aan horumarkeena jeclayn. Haddii aan carabaabo, dad waxaa nagu dhex nool markii la maago xagga ha la aado, dhabarka dambe dadkii maaragta rasaas ka saaraya, nimankan Dhuusamareeb ku hareeraysan oo adigu aad aadka u taageertid, laakiin anigu aan ka aaminsanahay inay dhibaato ku yihiin deegaanka Galmudug.
Waaya.
Waxaa kaloo jira Shabaab tabar maanta ma hayaan, waa carruur yaryar oo calooshood shaqaystayaal ah oo kuwii baxda lagu qabto arkaysay ayaa kuugu filan tusaale. Dadka reer Galmudug waa dad geesiyaala, waa arkaysa Wisil waxa ka socday, Baxda waxa ka socda. Nimanka hogaamiyeyaasha noo ah oo maamulka Galmudug hogaaminaya, waxaa loo baahan yahay dadkaas waxaa iska dhicinaya inay hubeeyaan, inay mataqaanaa saaradda iyo ciidan iyo mataqaanaa saadkaba ay siiyaan. Dadka deegaanka ayaa Shabaab xoray karaa. Dad mushaar qaadanaya oo doonaya in ay ku dhintaan $200 u dagaalamaan ma xoray karaan nimanka.
Maya, laakiin day fiiri, ninkii madaxweynaha xoogga ay Farmaajo ku saareen wuxuu ku leeyahay waxaan ahay madaxweynihii, ahna wasiirkii arrimaha gudaha, ahna wasiirkii maaliyadda, ahna wasiirkii amniga, ahna wasiirkii arrimaha gudaha, ahna wasiirkii qorshaynta, ahna wasiirkii dekedaha. Xilka o dhan baa saas ku haya. Maxaa la qabanaya? Yaa wax qabanaya meesha?
Waa kee midkaas?
Dee waa Qoorqoor. Wasiirkii amniga waa ogeed casilay, wasiirkii arrimaha gudaha waad ogeed inuu xil ka qaaday, wasiirkii maaliyadda senator buu noqday, wasiiradii oo dhan ba saas, qorshaynta xildhibaan buu noqday, biyo-aadi xildhibaan buu noqday. Dee wixii oo dhan asaas ku haya, wasiirkii magacaabo maya, dowladdu say u shaqayn kartaa?
Horta walaalkayow, Qoorqoor horta arrinkiisu waa nin maaragta annaga dadkeenna ah. Waxaanan aaminsanahay maantay inta uu xusul duubay Galmudug ama uu maaragtay isleeyahay sidii uu Farmaajo ka rabay. Haddaan hadalkayga xoogaa waa tirimaareeyey, aan kusoo laabto mawduuca, sidii uu Farmaajo ka rabay horta ma uusan noqon oo Qaali Axmed Shire sooma baxdeen hadduu sida Farmaajo ka raba uu yahay. Ninka la yidhaahdo sooma baxeen ninkii odaga.
Wareedha, Qaali Shire fiiri, waxaa idinka qaldan. Qaali Shire suug bay ku soo baxday, suug saasuu dul saaran ay ku soo baxday, Gaalkacyo ka soo baxa ku xisaabtameen. Maha Salaadii Cabdiraxmaan Cabdishakuurna xaniyahooda ku soo baxeen.
Suugu kusoo baxay Odawaa, suugu kusoo baxay.
Odawaa suug ku soo baxa, wallah wax ka dhacmad ogeyn Gaalkacyo. Midda kale, Odawaa ayaa lagula dagaalay, waxaa lagula dagaalay Alcadaalo ka soo horjeeday ee Farmaajiye Fahad oo intoo balansho uga baxay balantii. Marka waa mahadsan tahay Cali Wadan Asiya, Cali Wadan, haye. Haa, waaya, soo dhowow.
Niyo, marka hore dadka o dhan waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya barnaamijka daadihinaya. Al-Shabaab, Daahirow, waxaa looga adkaan karaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo daacad ka noqota dadka xasuuqaya ee ummadda laynaya ee ardayda laynaya ee maatida laynaya ee hooyooyinka laynaya ee waxa ay u dagaalamayaan aysan jirin ee
Soco, Cali Wadan miyaa hadlay? Yaa hadlay?
Waxaa hadlaya Candhaweyne.
Mayaad barnaamij toosaan ku jiraa. Sultan maa kii kabtaga ma aha, Facebooka nagala daawanaya iyo YouTube-ka iyo kulli. Galmudug see u aragtaa burbur ku yimid, Suldaan Amirow?
Wallaahi horta Galmudug horta burburi mayso.
Waaya.
Galmudug rag baa iskale dhiigga u huray.
Dee hadda laakiin waa la kala tegay ja nina iska ninkii madaxweynaha looga dhigay lama arko. Turki iyo Muqdisho u dhexeeyaa, wuu iska qaraabtaa.
Horta Horta reer Galmudug maalin bay dhibaata ku dhacay.
Wuxuu helo asaa qaatay. Waaya.
Maalinta nina waa hogaamiye dagaal, nina waa ridi.
Haye.
Galmudug waxay dhibaato gashay maalintii rido qori ay madaxweyne ka dhigatay.
Waaya.
Rido waa qof waa loo taliye.
Waaya.
Maaha taliye.
Waaya.
Isagu mar walba waa amar qaate.
Waaya.
Maadaama yahay amar qaate, haddii aan kugu dhado Daaro xabadda rid, kaa ku rid, oo aad ridi wada, anaa ku tooganaya.
Waaya.
Sababtoo aan ridaata.
Shaakir Ciise, soo qabso, soo qabso, aan falaqaynaya siyaasadda. Haye, haye.
Adigu xukumo matida, la xukumaata.
Waaya.
Dadka reer Galmudug waa dad caaqli badan.
Waaya.
Qorqoorna nin dowladii ay wadatay oo nin watay baa Farmaaja watay.
Waaya.
Reer Galmudugna dhibaato badan badan oo xooggan buu geystay.
Waaya.
Ama Turki ha tago ama Imaarad ha tago.
Waaya.
Dee idinkaa markii horeba reer Galmudug oo qof aan weligii diyaarad raacin sid qori u daba saarnay suur soo xidhay.
Waaya.
Shaydaan walba iyo doofaar walba iyo qof bilaa caqli oo cawaana idinkaa dhisa.
Waaya.
Waana dhibaatada maalin walba idin disha.
Waaya.
Laakiin ninkiina ragga ee aqoon-yahanka reer Galmudug oo ma dhistaan.
Waaya.
Idinkaa isdila.
Waaya.
Maanta waxaa xal ah, dowlad baa dhalatay.
Waa kaa qaaday Maxamed, Maxamuud ugu jir. Haye, muud qaad Maxamuud.
Dowlad baa dhalatay.
Muudgal, muudgal Maxamuud.
Shalay
Profiler waa ku salaamay.
Ninkii idinku qaalisanaa oo Maxamed Ducaale Xeefa waad ogeedan wuxuu ku dhigay ee dowladda ku dhigtay.
Waaya.
Dee qofkani muxuu yahay Daahir? Dee naga hoosta iyada ay wada hayaa, waxaa naga deji.
Maxamed Bashiir, muudgal. Haye, soco.
Aniga maahan be.
Adi maaha miya?
Ma yarkii
Hadda qofkaas uma jeedo, qofkaan ujeedo waa ruuxaan.
Ruuxaan maaha ee meeshaad ka soo qabatay magaciisa dib ugu dhufaa, wada ka baxaya.
Maya, waa fiirso adiga Maxamed Bashiir bisaa i taagan. Haye Maxamed Bashiir, waa maqlaysaa ninka la yidhaahdo Suldaan Amiir, maxaa ku daraysaa?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haye.
Aan dhameeyo.
Haye.
Hadalkaas oo kufiyo.
Haye.
Waxna waa kaftan, waxna waa reality.
Waaye.
Maanta dowlad baa dhalatay.
Waaye.
Dowladdan dhalatay maaha dowlad u qof wato.
Waaye.
Odawaabaa jooga
Waaye.
oo professor ah
Waaye.
oo aqoon-yahan ah
Waaye.
oo dalkii dadkuba jecel yahay.
Waaye.
Dee marka cawaankan bilaa caqliga ah ee shalayta Galmudug ceebta baday ee Puntland saddexda gaari uga soo kaxeeyey, adeer, dee Soomaali waa qabiilo, laakiin intii bini aadan la ceebeyn karo reerkaana waa ceebeeyey, maamulkiina waa ceebeeyey. Qoorqoor jeeb ku jiraa la yidhaha gebigiisaba.
Waaye.
Hala bedelo.
Saasay u badan soo maa?
Sidii uu shalayto Xeef ula dagaalamay ee wiilasheenna uu ku laayey, yah, isagana maanta dhinaca laga wada maro. Shalay dowlad baa waday, xeer maanta dowlad baa joogta.
Waaye.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay anigu si deg dega ninkaa loo bedelo.
Waaye, Maxamed Bashiir, ay see aragtaa warkaas?
Daahir, horta nin waqooyi ka yimid Qoorqora dad naga lahay inuu yidhi horta waa nasiib xumo.
Hadda ninkaa waa nin waa irir Samaalaa weeye, nin deegaanka damqaya wey, waa ninka gaashaanbuurta inta nala lahaa ee adigu arrinta burburka ku yimid hadda Galmudug.
Waxaan ka hadlayaa, adeer, waqooyi waqooyi aniga hore Ayaa walaal wiilka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado ku nool aan geeridooda iyo dhibtooda diidayaa.
Aniga Somaliland ka hadli.
Wariya, ha igu odhan nin waqooyi ka yimid. Anaa le dhulka.
Maysida horumarkii Galmuduga laguha ku dhegan tahay adoo
Anaa le, anaa le, adigu waxba kuma lihid.
ma taqaanid, maalin ma tegin.
Anaa leh, waa dhulkaygii, waa dadkaygii. Warya, wiilka dhintaana waa wiilkaygii. Soomaalikan haddii xanuunka waqooyi aad qabto, kaalay soo baro. Laakiin mid baan kuu sheegaya, adar, tan Aydiid baa igaga maqano. Shalay taan hubka siinaya weeye, warya, shalayto kii aan garab joog maanad igu leeda or taariikhda dib u raac, warya.
Adoo
Adeer, dadka meesha
Waayahay, hadalka si Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, Galmudug waa ujeedaa maanta. Mudug waa kaa kontaroolkii lala wareegay, waa kaa la yidhi nama hoos timaado, Qoorqoor ma tagno, nooma taliyo. Waa kaa lagu kala tegey. Saleebaan waa kuwa maanta mataqaan tashanaya, madashu waa kuwaa shirarka u socdaan. Wixii waad aragtaa Koonfur Galbeed sidoo kale, Shabeellada Hoose go'day. Seed u aragtaa burburkan ku yimid maamul goboleedyadii?
Daahirow, sidaa rabtiin iyo sida Galmudug tahay waa laba farqi. Galmudug madaxweyne sharciya leedahay, baarlamaanay leedahay, wasiirey leedahay, ciidan amniyay leedahay. Magaalooyinka waaweynaa Guraceel, Dhuuso Mareeb, Caabudwaaq, Cadaado, Gaalkacyo, intaba waa nabad. Dad siyaasiyiin ah oo danaystayaal ah oo waxaa jira diidan horumarka Galmudug. Qoorqoor dhaliilna waa yeelan karaa, ammaanna waa leeyahay. Hadda aan kula hadlaya, Qoorqoor wax fiicanna wuu qabtay, waxna waa ka dhiman yihiin, laakiin muddo xileed maandeedu haystaa, si sharci oo ku joogaa. Doorasho ha la gaaro, laakiin fowdo iyo qallaase iyo control la qabsado, afar cunuga macawisle inta lasoo abaabulo, Daahir, wax soconaya ma ahan.
Waayahay, Galmudug awood qaybsi bay ahayd inuu wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii qorshaynta, wasiirkii dekedaha intaba asaga isku haysto, madaxweyne ahna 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 oo intaasoo hal san iyo xoogaa uusan oo wixii dhan gacanta ku haya. See u aragtaa taas lafteeda?
Madair isaguma dictator ba? Markuu ahna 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 yahay, dadku xukuma ma yaqaana. Waayo masaacadiya Salebaan buu ahna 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 ula imanaya. Markaa midda kale igu leeda Qoorqoor waxna wuu qabtay, waxna wuu xumay. Muxuu qabtay? Hudheelada Muqdisho.
Wacalaykum salaam, waa kuma ninkaas?
Hudheelada Turkiga ayuu udhexeeya.
Xagee agoonka magacee wadataa?
Magacaan aan kaala soo hadlaya wadataa.
Hadda iga muuqdee shaashadda iga halaysana, magacee wadataa, ii sheeg.
Waa Farxiyo, waa Farxiyu sita, Farxiya.
Farxiyo waa gabar, maxaa gabar wadataa?
Hore magaca nin soo qaado. War waxan waa maxay dee? Ma Qoorqoor?
Okay, waa yahay, soo dhow, soo dhow, soo dhow, qofka Farxiyo wato.
Qoorqoor wey, waa Qoorqoor.
Okay, soo dhow, soo dhow, daa daa daa, haya hadlo, dooda ka qayb gal.
Farxiya soo dhawow. Qoorqoor Farxiya soo dhawow.
Yah.
Qoorqoor Farxiya soo dhawow.
Boqorka Farxiyo soo dhow. Haye, boqorka Farxiyo, maxaa dooda ku siyaadinaysaa?
Horta warka hore waan islaamayaa, ma fahantay?
Waaya, salaamullah.
Haddaan ka hadla arrinta Qoorqoor, Qoorqoor horta waa nin ugu horreeyey oo Galmudug dowlad rasmiya oo ishaysata u keenay.
Haye, noo sheeg muxuu qabtay. Ani waxaan rabaa inay sheegtay Qoorqoor wuxuu qabtay waxbarashada, muxuu ka qabtay amniga, muxuu ka qabtay dhaqaalaha, muxuu ka qabtay caafimaadka, muxuu ka qabtay?
Dowladihiisa dowladii ka horreeyey horta waxba ma ahayn, oo waxa ay meel qabiil haysto, burbur ka jiro, afraad la sacaybsado, aan ciidan lahayn, protocol lahayn.
May, hadda muxuu qabtay? Ani waxaan rabaa hadday waxqabad baan ka hadlaynaa annagu dadka.
Waa ku wadaa.
Burbur baa ka jiray, cirkaa laga soo hindhisay ma rabo. Qoorqoor muxuu qabtay? Iiga jawaab.
Kow, labo, saddexna kugu sheegaya, Daahir. Kow, labo, saddexna kugu sheegaya.
Haye, ii sheeg Maxamed Bashiir, ii kaadi, boqorka Farxi, ii kaadi, ii sheeg. Haye, ii sheeg muxuu qabtay Maxamed Bashiir?
Kow, amnigii deegaanada Galmudug waa la xaqiijiyey oo wasiirkii Guraceel ama ka baxo Matabaan oo Hiiraan ah, Caabudwaq ilaa Gaalkacyo gaariga ku tegayaa.
Waaya.
Ciidamadii Daraawiishta Galmudug waa dib u habeen lagu sameeyey, la qalabeeyey.
Waayahay.
Maalgashiga Guraceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado ka jiraa markhaati ka tahay.
Haye.
In maleeshiyadii suufida oo maamuladii hore ragaadiyey oo laga shaqayn waayey awood loo adeegsado la saaray.
Wareer, macaruur baad u sheekeynaysaa?
Ma fahmin ilaa iyo hadda hal qodob ma fahmaysid. Amniga aad sheegtay, ma inay baxdo Shabaab yimaadaanba, ma in Wisil la soo weeraraa, ma in Ceeldheer la qabsadaa, ma in taliyaashii dhammaa lagu dhameeyo meel kasta qarax lagu dilaa?
Shabaabka hadda, shabaabka maxay u horumarkaasi diidan yihiin? Shabaabka maxay usoo weerarayaan?
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
In adeer, dameerkan dameer ku dhalay horta deji. Galmudug xaq inuu ka hadla xaq uma lahane.
Waa kii kaas?
Reer Galmudug baa wada hadlaya soo.
Maya, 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 ninkaan maya, waxaas waxa aguga fid. Ninkaan waa nin dhan oo ir Soomaaliya, waa falanqeeye siyaasada Soomaaliya dhuun duleela, xaq buunu leeyahay dhul kasta Soomaaliya ka hadla. Cunsuriyad joojiya, cunsuriyad kuma jirta meesha, debate baa socda.
Dhegayso.
Doodaada ku darso, asaa kuu jawaabaya, asaana kula doodaya.
In adeer, mukula hadli karaa?
Haa.
Mukula hadli karaa?
Haa.
Kula hadlaya.
Haa.
Meesha aan ka hadlayno ma Galmudug baa mase waa Soomaaliya?
Waxaan ka hadlaynaa Galmudug oo Soomaaliya ka tirsan.
Okay, waa yahay. Galmudug haddaan ka hadlayno, Galmudug waxa ay u taallaa 11-ka beelood ee Galmudug u taa degan, soo maaha?
Iyo cid kastoo Soomaaliya, waa degaan Soomaaliyeed.
11-ka beelood baa ka mid ahay.
Inaad ka dhegaysato, fiiri.
Odaygoodii.
Maya, adiga mabduuca gantaal, aniga haddaa igu soo kortay mabduuca inaa iga qalada kaa yeeli mayo. Dooda ka qayb gal. Haddaad Qoorqoor taageer u tahay, wuxuu qabtay Qoorqoor iga sheekay.
Anigu Galmudug anigaa le, madaxweynihii Irir Samaalaan ahay, waa dalkaygii iyo dadkaygii, kaa yeeli maayo inaad igu tiraahdo waryaa dhegayso, waryaa.
Usoo saaratay.
War dhegayso, waryaa, waryaa.
Ninkan alkuusaha haddaad usoo saaratay inuu Qoorqoor
War haddaad caytamayso aday kuu taallaa.
Iska bax, iska bax, waa nin wanaagsan, warkiis iska bax.
Galmudug anaa leh, haddaan kuu sheegaya. Galmudug waa dhulkaygii, dadkaygii baa degan, ehelkay baa degan, ummaddan madaxweynaha u ahay baa degan. Ma dhacayso, mana aqbalayo ummadayda xaqooda iyo dhulkooda in la aaso.
Amir, Amir.
Adeer,
Deganaaw, laakiin ma kaa yeelayno, laakiin
Ha igu odhan, iima sheegan kartid aniga, iguma odhan kartid reer waqooyi baa tahay. Anaa le Galmudug, anaa le, warya.
Amir, Amir, dhegayso, deganaaw lahaaw, laakiin sharafka iyo cirdiga madaxweynaha kuma xadgudbi kartid, ku qabanayna.
Madaxweyne adeer ma yeelo, Muuse Biixi baanan ka yeelaynin.
Okay, waayo, Shaakir Ciisa nagu soo bir. Shaakir, haye.
Farmaajo la barjeehayey xalay toole, Farmaajo la barjeehayey.
Propeller, thank you. Haye.
Beer, waa mahadsantahay. Beer, waa mahadsantahay.
Madaxweynaha Galmudug anigu in badan baan idiin sheegay, macnaha ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor waa meesha keliya ee mucaaridku ka soo baxay. Markaa Daahiro, waxaan ku dhilahaa si cadaalada uga hadal. Haddii markaa ninka Axmed
Shaakirow, Shaakirow, aflagaada madaxweyne jooji.
Sugde horta.
Shaakirow.
Maya, anigu aflagaada madaxweyne ma wado.
Waa qalad.
Sultan, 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 ma kaa yeelayno dhaqan xumadii aad ku haysa TikTok.
Qoorqoor ha caayin.
Sultan, ma kaa yeelayno.
Anigu Galmudug baan ka hadlayaa, Qoorqoor ha caayin. Qoorqoor.
Kama yeelayo.
Anu Qoorqoor ma caayin.
Wasiirka gaashaandhigga.
War Qoorqoor fiiri iminka horta Qoorqoor waa baxayaa. Dhegeyso, Qoorqoor Cabdulaahi Baarreex ilaa Saleebaha booskiis lagu bedelaya, asaga waa baxay. Laakiin waxaa laga hadlayaa see loo badbaadin karaa Galmudug kala tagga ay kala tegayso.
Ree Xaaji Saleebaanow, ree Xaaji Saleebaanow, niyo waa ku fashilanteen, xilkaa iska wareejiya markan.
Maya, Saleebaan fiiri.
Hadli weydeen.
Horta Shaakirow, mid baan kufahansiinayaa. Habar Gidir iyo reer Galmudug way isku reexsan yihiin inay kursiga Saleebaan ay dhammaystaan, oo nin leeyahay Cabdulaahi Baarleex oo madasha hadda ka qayb guddi madasha isbedeldoonka Galmudug ka mid ah ayaa meesha la geenaya, waana weliba reer Muuse isku yihiin. Ma fahamtay? Marka taa wax dhiba kama taagna. Arrinta laga hadlaya waxaa weeye, war ninkan macangaga ah ee isku qaatay wasaaradii oo dhan maxaa laga yeelayaa?
Shaakir iyo Ehlusunna Waljamaaca buu laayay, magtoodiina waa laga rabaa. Waa ninka keliya carruur laayay niyo, carruurtii wuxuu laayay Ehlusunna Waljamaaca. Aniga laba qof.
Carruurta cayr bow laayay, Ahlu Sunna maa keliya, cayr bow laayay.
Waa ninka Habar Gidir burburiyey.
Cayr Iyo laba wiil oo dira baan u haystaa oo ku dhintay weerarkii uu soo qaaday.
Habar Gidir. Hadalka yaan laga gaban hadalka. Carruurta ninka laaye weeye.
Weerarkii uu soo qaaday.
Waa waa genocide.
Laba wiil oo dira baa ku dhintay. Ha.
Waa genocide. Waa ninka carruurtaydii laayay, waa ninka dadkayaga isku diray, waa ninka Sacad iyo Saleebaan
Dad buu halkaa ku laayay, waa criminal.
Somaliland yaa wali.
maydkooda waday.
Maxkamadda caalamiga in la soo istaajiyey baaban anigu ayaan anigu diyaarinayay baa mar dhow, maadaama dadkii ku laayay carruurtii Cayr Ayaanle iyo carruurtii Direed ee uu ku laayay Guriceel iyo Dhuusamareeb.
Si degdeg ah, si degdeg ah.
Markii uu Farmaajo u adeegayay, Qoorqoor waxba muu qaban. Marka anigu reer Galmudug waxaan dhihi lahaa, si aad horumar u gaadhaan, niyo ninkaas iska qabta. Ninkaas waa qabqabla dagaal, gaari buu rida ka ahaa, madaxweyne uma qalmo, waa laydinku qalday, raggii horaa dhaamay. Marka ninkaas iska bedela.
Shaakir, Shaakir, maxkamadda aan Muuse Bixi lala aadayno Qoorqoor aa ugu raadinaysaan maxay tahay?
Guur rabtaa. Niyo waxaad ka hadheen maamul goboleedada kala baleega reer Galmudug.
Anaa uga jawaabay. Muuse Biixi hadduu carruurtii laayay, hadduu Habar Gidir laayay, hadduu Faqashini laayay, isug, isug Shaakirow, isug Shaakirow, isug Shaakirow, anaa jawaab
Shabeelle eega, Kismaayo eega, meel walba waa idinka fiicanta reer Galmudug.
Shaakirow,
Waa ninka iska qabta, ninka iska qabta reer Galmudug.
Shaakir, Shaakir,
Haddaad doonaysaa inaad noqotaan.
Feri, Feri, Daahir, Daahir.
Shaakirow, midhigu dar. War joog, waryaa. War dhegeyso.
Daahir, Galmudug waa teg.
War Maxamedow, dhegeyso. Haddii uu laayay Muuse Biixi Faqashini oo Habar Gidir, hadduu xildhibaankii maanta koowaad ee Faqashini yeelatay Habar Gidir yeelatay uu dilay, hadduu carruurtii laayay.
Daahir, Daahir, waa ku salaamay adeer.
Cartanow, inaad soo dhow.
Maxaa Bashiir sidoo kale ii kaadi in adeerow Daahir. Maasha Allah.
Hal isug aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Amiir, Amiirow, ii kaadi in adeer ii kaadi.
Igu sin Abwaan, igu sin, abwaan, igu sin.
May kuu sii may
Aadmi kale kuma xurmeeyana, igu sin.
May.
Igu sin, abwaan.
May.
U kaadi, u kaadi, Cartan laba kelma ha yidhaahdee, haye.
Haa, laba kalmaa leeyahay.
Cartanow, igu sin, Cartanow, igu sin. Laba kelmadood igu sin.
Amiirow. May. May, idhegeysanayo Amiirow, idhegeyso, waxaa ii kaadi Daahirow. In adeerow Nin kaadi de muda kaaga
War dhulba ma war. War noo kaadaanu dhammaysane nin qof khaftaada badan, Cartanow.
Cartan, haye, Cartan, muudgal, Cartan, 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 2 minutes, 2 minutes, haye.
Igama hadli karti, sug aan dhamaysto.
Haye, 2 minutes, haye.
Daahirow, idhegeyso in adeerow, fiiri Daahirow.
War aan dhamaystaa, iga aamu, waryaa mudiga gal.
Cartano, ninku hadlaa, fursadda sii.
Fursadda sii Cartan, fursadda sii. Hadalka hadal weyn weeye, masiir umadeed laga hadlayaa maanta. Go'aan adag baa soo baxay, kontaroolkii iyo wixii waa lala wareegay.
Oo iga gal.
Saleebaan iyo Sacad waa ka tegeen Qoorqoor, waana ka gadoodeen.
Waryaala, dhegeysta adeer. Habar Gidir annagu haddaanu nahay Dir Irir Samaale, waa dadkayagii. Oggolaani mayno carruurteeda in la layo, ninna ka yeeli mayno. Ilaahay ha u naxariistee mujaahidkii weynaa ee Maxamed Faarax Caydiid baa nagala ballamay Qorqor.
Daahiro, waxa ma
Warya, annaga haddii maanta uu Muuse Biixi laayay
Cartan, sug, Cartan, muudkaa galaa, sug, waa hadlaysaa.
Uu xilkii ka qaaday. War dhegaysto adeer, haddii uu laayay, hadduu carruur laayay, hadda maxkamad soo saara Habar Gidiri.
Bas, muudgal, Amir, muudgal marka, Amir, muudgal, Cartan, hadal.
Daahirow, in adeero horta madaxa noo saarta dhalinyarada Hawiye nahay annaga, boqorkeenaa tahay, hogaamiyaheenaa tahay. In adeerow, mid iskeeni mayso. Adiga waa falanqayn kartaa, Maxa Bashiir waa falanqayn karaa, annaga waa falanqayn karnaa, guddigii shara Muqdisho ka hadlaayay ee badbaadada waa ka falanqayn karaan, laakiin annaga u ogolaan mayno in adeerow amiir iyo qof la mid ah in masiirka Galmudug ay annaga nooga sheekeeyaan.
Qoorqoor hadduu xun yahay.
Waa cunsurnimo taas, Carta waa kugu diiday. Day Carta waa kugu diiday. Ninka Soomaaliga xaq wuxuu leeyahay dalka Soomaaliyeed inuu ka waxeeyo. Wixii Isaaqa ay sheegi jireen ani ma rabo, cunsuriyad ma rabo. Qof kasta oo Soomaali ah fikirkiisa xor buu u yahay.
Carta waxay aamus. Daahirow, Qoorqoor Irir Samaal wax la yidhaha madaxweyne uma ahane, beel 11 beelood oo degan Galmudug madaxweyne u yahay.
Qoorqoor wuxuu madaxweyne u yahay Dir iyo Hawiye iyo Daarood. Ninkaana nin dira waay, mada u diidan nin maxaa dira weeye. Qubays soo maaha, qubays soo maaha, surro soo maaha.
Hala maxkamaday war maaha. Fiiri, hadda qadiyadan ka hadlayno waa horumarkii Galmudug. Wax kala tegay ma.
Ninkaas soo horta nin dira ma aha. Fiiri, adigu hawiyenimo lagu kala qaadi maye, ninka dirkaa ha ku xadgudbin. Dirnimo ninkaa meesha ku joogaa.
Okay.
Daaroodna madaxweyne ku-xigeen waayo, xaqay u leeyihin inay ka hadlaan Qoorqoor ay dhaliilaan.
Okay, Daahir waa ogolnahay. Asaga ma ogol yahay doodan dooda ku xigto ee habeen dambe Muuse Biixi kursiga uu isku dhejinayo iyo akhlaaq xumada iyo dalkan uu kala geeyey iyo
Habeen dambaan qabanayaa, carkaale imaada.
Xaq baad u leedahay, xaq.
Imaada, yaa cunsuriyad yaa ka hadli kara?
Gidira baa tahay.
Haa.
May, nin Habar Gidira baa tahay, dhulka degan, xildhibaan leh, Somaliland wax ku leh. Xaq baad u leedahay wax walba inaad adigu kula doodid. Aniga iguma odhan kartid Galmudug kamaad kartid. Anaa le Galmudug, anaa dadkayga degan yihiin.
Okay, Cabdikale ka cafeere ka hadal, laakiin in Qoorqoor ah shakhsiyadiisa Nasabiyadiisa ku xadgudub.
Haa, ikaadi.
Adeer, orod Muuse Biixigaad sheegaysa buur la mar, hadduu qaldan yahay buur kula tumo.
Cartan, dooda ha leexina. Cartan, arrintan waxa ka socda Galmudug hore u gal. Cartan, nin xoogaalaad tahay, public figure tahay.
Galmudug waa in laga qabto Qoorqoor. Qoorqoor carruurtayadii buu laayay, waa criminal, waa genocide, waar waa naga dilay, waa genocide. Carruurtii Sacad iyo Saleebaan iyo Dir baan u haystaa waliya.
Muud qaado, Amir, muud qaado. Falanqayntaan kusoo laabano, falanqayntaan kusoo laabano. Barnaamij soo gabagabeynaya.
In adeer Daahir, horta maasha Allah, horta Daahirow, meeshaan TikTokan annaga mar dhalinyarada inay si kale u aragto oo dhalinyaradii maaragta ay meelo kale. Hadda ninkii meeshaan ka dejinaysa oo ka degaya gantaal iyago, horta anaa kuusha waa guddoomiyaha dhalinyarada beesha reer Xaaji ayuu ahaa. Dhalinyarada anaga ma rabna marka, Daahiro, adoo Irir iyo Soomaalinimo goobaya tii Habar Gidid iyo waxaas meeshaan in maaragtay xoogaa balmadow uu soo galo. In adeero, marka haddaa in adeerkaa ahay oo qabashadaada aan leeyahay ka hadal.
Aniga fiiri, aniga issue ku saabsan nin Farmaajo u shaqeeya meel igama soo galo, qof u doodaysana meel igama soo galo. Hadalkaygu wuu cad yahay. Hadduu aabbahay yahay, whatever, qof aan ku tuhmaya inuu danta degaan ka shaqaynayn, dadka qabiil ka shaqaynayn, isku qabiilna ma nihin. Cartanow, waxna igama gelin.
Boqor, waad ka weyn tahay qof wax loo xariiqo.
Aniga Qoorqoor meel igama soo galo. Horna waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Qofkii u noci lahayd, qofkii u jeclaa lahayd, Qoorqoor waxaan u arkaa nin loo adeegsaday deegaanka burburintiisa.
Farmaajona wuu dhacay. Farmaajona wuu dhacay. Qoorqoor waa ina Farmaajo.
Iskale horta dooda.
Waxaana boqorkii guud ee ummadda ilmo Samaale ayaa leh sagaalka Samaale.
Barnaamijka Cartan live baad ka tahay, ka faa'iidayso Cartan. Cartan, barnaamijka live baad ka tahay Facebook iyo YouTube.
Daahir, aan hadla. Cartan iyo aamusa, Cartan iyo aamusa.
Ma hadli karnay, maxaa hadalaa ninkaan cunaan haystee.
Cartan iyo aamus. Daahirow, magaca Habargidir ah ku hadlayso oo ka dhalatay oo aan ka dhashay, Qoorqoor halka nin oo maanta xil hayo nagu sarreeyo waaye. Dagaal ha lala galo ama yaan lala gelin, muddo xileedkiisa wuu dhammaysanaa. Anigaan kuugu dhaaranayo, kitaab kuugu maraayo, habar gabar intay nooshahay Habar Gidir ah ama gabar reer Galmudug ah, Qoorqoor muddo xileedkiisa uu dhammaysanaa, inuuna habiinna bixayn sifo sharci ah iyo sharci darrana ku bixayn. Waa mid. Midda kale, waxaan rabaa Farmaajo qofoo wata iyo hebluha wata ay leedahay, maxaan haynaa maanta? Ii sheeg, maxaa magaca Habargidir kasoo tag, Irda Samaale iyo Galmudug kasoo tagay, Habargidir ahaan maxaan haynaa maanta?
Waayahay, aniga jawaabaha aan baxsho ma aha, laakiin waxaan ku sheegayaa nin la yidhahdo Cabdullaahi Baarleexa diyaara oo kursiga nin Habargiro Saleebaan oo reer Muusa oo faraxa oo kursiga la wareegaya. Annagu waxaan doonaynaa nin u shaqaynaya degaanka ee nin Farmaajo shaqaalo u ah annaga ma rabno. Waxaa weeye, waxaa noo soo xigay Koonfur Galbeed, wixii Hawiye lahaayeen iyo wixii ay lahaayeen Dirba inay xagga iska dhigaan baa la rabaa.
Madaxweyne ku-xigeenkii iyo awood qaybsiga in lagu soo laabtaa la rabaa. Wax la nacamlayn iyo xilligii Farmaajihii Faha dadka ay u cabiidinayeen male. Wiilka Shabeellada Hoose ku dhimanaya waa wiil Habargidira, kan jooga Baraa waa Habargidir, kan jooga Markacadday waa Habargidir, kan Shalaambood jooga waa Habargidir, kan Afgoo jooga waa Habargidir.